Aan fasaxo ciidamada furinta ii jooga.
Ii joog.
Xamse Facebooker Daarooda iyo TikToker faan badane.
TikToker faan badan.
Fulay nacasa weeye haddaanu fadhaqa dib u tiirin.
Fadhaqa dib u tiirin maanaha.
Fiqi iyo kuwii meydka fadhi jiray haddaan fooda laga toogan.
Fooda laga toogo. War maanta haddaan si degdega loo jawaabin ciidanka SSB ee madanigaa iyo dowladduba haddaanay degdeg u jawaabin, fashil baynu dhacaya baanu leenahay.
Haa, arrinkaa madaxweyne, arrinkaa tallaabo dhaqsaa waa inaad ka qaaddaa saacadaha soo socda.
Hargeysanayaan casho lagu cunana abwaaniyo fanaaniin loo samaynay. War casha ma taal maanta ee sidii ciidanka loo dhisi lahaa ee loo dagaalgeli lahaa ayaa loo Yaalaniyo.
taala.
War haddii aan kii hore madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi lagu canaananayey 25-kii Ogost waad soo jabtay. War maanta mid ka weyn baa tii dhacday. Soomaaliya guuraysa baa timi oo dowladdeedii iyo madaxdeediiba marayso. War taas miyaanay ficil darro inugu noqonayn heer Somalilandow? Maxaynu u leenahay Laascano dadkii lahaabaa haysta? Waa runo, way haystaan, laakiin waa xuduudkaagii da'de.
Laascaanoodna maaha dee xisbiga Kulmiye iyo Wadani inay isku tuurtuuraan, Muusa ka soo baxay iyo Muusa waadkeeda qaadayo.
War maanta qarannimaa ka shaqayno.
Haa, maanta qarannimaa loo baahan yahay. Laascaanoodna idinkaa markii hore lumiyey oo de xisbiga Wadanna ka soo baxuu lahaa, Kulmiyena waa dagaal buu ku qaadayey. Dee maanta in laisku canaanto maaha.
Annagoo ah abwaanintii Burco, waxaanu si degdega ugu jawaabi doonaa ninka dhuumashada ku yimi Xamse Barre ee ra-iisul wasaaraha sheeganaya waktigii ka dhammaaday.
Ee tuulada Laascaanood dhuumashada ku yimi.
Ku yimi.
Waan doonaya inaan halkan gabay fariina aan uga diro.
Karbaash allaylehe.
Karbaasha iyagii reer Laascaanood la khalday ee maanta marxuumka hor yaacaysa iyo iyagaba waxaan leeyahay faankiyo iswalwaal ka badan foorar baaxii.
Foorar baaxi.
Faataabakdiinana mar dhow waa fashilayaa.
Fashilaya.
Marka aan fasaxo ciidamada furinta ii jooga.
Ii joog.
Xamse Facebooker Daarooda iyo waa TikToker faan badane.
TikToker faan badan.
Fulay nacasa weeye haddaanu fadhaqa dib u tiirin.
Fadhaqa dib u tiirin maanaha.
Fiqi iyo kuwii meydka fadhi jiray haddaan fooda laga toogan.
Fooda laga toogo.
Haddaan firidhka meedhkiina hadhay dunidu faallaynin.
Dunidu faallaynin.
Haddaan fiintu silacaan ku bado fiidka wada qaylin.
Fiidka wada qaylin.
Haddaan ciidda aad fuushan tahay kugu fillaan waayin.
Ugu fillaan waaye.
Haddaan fooxisada idin wadaa faalka heli waayin.
Faalka heli waaye sixirkiini.
Faysal iyo maxaabiista kale haddii aanan soo furanin.
Soo furanin khasab iyo xoog.
Waxaan falo haddaydaan fajixin faaruq baan ahay.
Faaruq baan ahaa.
Isku xejiya futada, way soo socdaan nimankii fiicnaa.
Way soo socdaan nimankii fiicnaa.
Waa kuwee? Waa ciidamadii qaranka, waa nimankii laaska iyo maraaga iyo haddii Alla ku idmaayo ka doobi jiray Tukaraq.
Abwaan, mid baan ku leeyahay.
Iyo cada joogay.
Abwaan, mid baan ku leeyahay. Inaynu faanno oo afka uun ka dhuranno maaha eh. Maanta marxaladdu meel xun bay maraysaa. Inaynu dowlad iyo shacabba, dowladdeena maxay u jawaabi weyday?
Innagu waxaynu xaq u leenahay inaynu qarankeenna iyo dalkeenna iyo calankeenna Af iyo adinba aynu ku difaacno.
Af iyo adinba ku difaacno.
Labadabana diyaar baynu nahay, laakiinse cidda amarka laga sugaya Waxa weeye waa dowladda.
Waa dowladda.
Dowladduna ma aha maanta inay arrintan inay ka aamusto. Waxa weeye waa inay kaalinteeda ay ka qaadataa.
Oo si degdega uga jawaab.
Sida ay golaha wakiiladu ay maanta soo jeediyeen, waa in arrintan qorshe degdega laga yeeshaa oo shir dhammaan la isugu dhan yahay looga wada yimaadaa. Waa inaan Soomaaliya wadahadal dambe aan lala gelin. Tuulada Laascaanood iyo shacabka reer Laascaanood la khaldayna waa in la xoreeyaa oo ay xukuumaddu qaramayntan iyo howlahan yarar dhow ay ku wareegayso intay iska dayso, waa inay yoocada tagtaa, xuduuddii ay sogtaa, siduu madaxweyne horeba inoogu ballan qaaday.
Sidii uu u ballan qaaday. Weliba waxaan leeyahay, war haddii aan kii hore madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi lagu canaananayey 25-kii Ogost waad soo jabtay. War maanta mid ka weyn baa tii dhacday. Soomaaliya guuraysa baa timi oo dowladdeedii iyo madaxdeediiba marayso. War taas miyaanay ficil darro inugu noqonayn heer Somalilandow? Maxaynu u leenahay Laascano dadkii lahaabaa haysta? Waa runo, way haystaan, laakiin waa xuduudkaagii da'de.
Haa, Laascaanoodna maaha dee xisbiga Kulmiye iyo Wadani inay isku tuurtuuraan, Muusa ka soo baxay iyo Muusa waadkeeda qaadayo.
War maanta qarannimaa ka shaqayno.
Haa, maanta qarannimaa loo baahan yahay. Laascaanoodna idinkaa markii hore lumiyey oo de xisbiga Wadanna ka soo baxuu lahaa, Kulmiyena waa dagaal buu ku qaadayey. Dee maanta in laisku canaanto maaha. Maanta waxaa la doonayaa sidii xadka iyo xuduudda Somaliland loo sugi lahaabaa maanta diyaar loo yahay. Taasaanan madaxweyne kaaga fadhinaa. Reer Laascaanoodna waxaanu leenahay farxaddani waa maantoo keliya, oohin baa ka dambaynaysa. Fiqi iyo Xabsana waxba idinka celin maayaan, waxba idinka celin maayaan, dantiinniina idinkaa garan waayey.
Reer Laascaanoodna farxaddoodu waxay ku jirtaa Somaliland oo ay awalba ka mid ahaayeen. Waxba yaanay maanta Soomaaliya isku dhedhejin. Haddaba reer Laascaanood, abwaan, ha ogaadaan 15 sano inaan dhekada kaga taagnin.
Yaanay maanta keliya inoo faanin baad leedahay.
Oo 15-kaa sano calanka Somaliland ka dhex lulanayey oo mushaharkeena ay cunayeen oo maanta carruurahooda ku koreen oo manhajkeena dhiganayeen.
Iminkana in kii lagu celinayo ku bushaaray.
Maantana Kii lagu celinayo waxba yaanay maanta ku faanin. Xamsaa noo yimi oo mooraal ka dhigan. Xamsana waa nin wakhtigiisii ka dhammaaday oo Al-Shabaab ka soo cararay.
Waa marxuum.
Waa marxuum.
Idinkuu doonaya inuu isku sharaf iyo sumcad iyo waxa Idinka baadho.
Idinka baadho. Waa baxsad. Waa baxsad.
Nin baxsada. Xasan Laab Saalax oo hore u yidhi ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayshaan.
Ninkay nolol ku dashaan.
Marka idinku Dhulbaanta weligin ma ogaadeen unbaa daba soconaysaa. Hore waxaynu ogeyn inay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan daba socoteen, maantana Maxamed sun baa daba soconaysaa.
Dantiinu waxay ku jirtaan Somaliland iyo Isaaqa wax la yeelataan.
Haa, Cali Khalif Galaydh oo SSC danaad sheeganaysaan ba sameeyey ayaa idin yidhi war Soomaali weyn waxba idinma hayso.
Ee Somaliland
Puntlandna waxba idinma hayso, Somaliland bay dantiinu idinku jirta.
Dowladdana waxaanu leenahay, war waa inaa dhaqdhaqaaq degdega waa in laga sameeyaa. Hadal looma baahna, ficil baa loo baahan yahay dowladda.
Arrintaa tallaabo ka qaada.
Tallaabo tii Muuse mid ka daran baa maanta dhacday. 25-kii August mid ka daran baa maanta dhacday oo siyaasaddii baa lagaa soo weeraray, toos baa loo yimi.
August.
Maanta Xamse wuxuu leeyahay caalamkii ogeysiinaya oo u sheegaya Gobolladii waqooyi baan joogaa, ceeb bay nagu tahay.
Gobolladii waqooyi baan jooga. Ictiraaf ciideyn buu wadaa, waxaan 34-ta sano soo wadnay.
Weliba waxaan leeyahay maxaabiistiina waxaa war ku maqalay in Xamar loo qaadi doono, sidaas oo ay magaranaysaa sharaf dhac inuugu jirto. War maanta haddaan si degdega loo jawaabin ciidanka SSB ee madanigaa iyo dowladduba haddaanay degdeg u jawaabin, fashil baa inugu dhacaya baanu leenahay.
Haa, arrinkaa madaxweyne, arrinkaa tallaabo dhaqsaa waa inaad ka qaaddaa saacadaha soo socda.
Hargeysanayaan casho lagu cunana abwaani iyo fanaaniin loo samaynay. War casha ma taal maanta ee sidii ciidanka loo dhisi lahaa ee loo dagaalgeli lahaa ayaa loo yaalaniyo.
Ayaa taala. Wasalaamu calaykum.